Guddiga dib u heshiisiinta iyo dhexdhexaadinta mid ka mid ah beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya oo bilihii ugu dambeeyey ku howlanaa soo afjaridda khilaafyo iyo kala aragti duwanaan ka dhexaysay bulshada ayaa soo bandhigay waxqabadkooda ku aadan howlihii dib u heshiisiineed ee ay ka wadeen magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Bardaale. Guddiga ayaa waxay sheegeen in howlo fara badan ay usoo qabsoomeen, islamarkaasina inta harsan maalmaha ugu dambeeya ee soo socda ay soo gebagabeen doonaan. Guddiga ayaa waxqabadkooda kusoo bandhigay goob fagaaro oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin uu horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waa kuwan qaar ka mid ah xubnaha guddiga oo ka warbixinaya waxyaabihii uu qabsoomay.
Wali fadayha ini mayle raa'ise geeka una sansiina wali una haqobani wali oo mayle raa'inin dhiman weli si una walan wedi doonna si una walweela doon ini una sansiina. Sheekh Cabdi aw kormaray hadaayi wali waha unub wal hanin kubani dadka walyaabo badan hanuun fasiraayan guddigii bahohaay idoo jooka nagadoo haayan dadka bershay wali lukuyaaba ini dan anka jarta ama ninka jarneeb saas fadaayan. Marka haddiiba cudur dhii oo dhib dhii aafa dhiida wala unatan haysada oo kale iyo dadka gobsadee. Marka wali fadayha ini hadalka san boqol goora sheegi hadalka san la jeedii lisaanka waliba ba ku dhawaajiyay meel ira Sheekh Cabdi maka nagadaw ini walsan dadka lan sheega iyo jeelada fadni.
Lagana fogaado war xumatashiil la geeyey social media, fadhi ku-dirirada, been abuurka, kuwaasoo cuqdad iyo kala dheereen ku abuuray bulshada dhexdeeda. Ciddii lagu helaana waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah iyadoo loo kaashanayo hay'adaha amniga heer maamul goboleed iyo federaal. Sidoo kale guddiga wuxuu ka digayaa in shaksi ama koox wata magaca beesha Laysaan aysan dhigan karin jidgooyo sharci darro ah, ciddii lagu helaana lagu qaadayo wixii shareecada Islaamka ay ka qabto iyo sharciga dawligaba. Sidoo kale guddiga wuxuu ka digayaa in koox ama shaksi uusan arrimo siyaasadeed oo hubaysan uusan magaca beesha ku mateli karin, ciddii ku kacdaana si wada jir meel beesha uga soo wada jeesan doonto iyadoo la kaashanayo nidaamka dawliga ah.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan, ayaa si gaara ugu mahadceliyey guddigan oo uu sheegay in waxa aada u tiro badan oo maanta lagu faani karo ay ka qabteen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Laysaan midow geek inta geeka hade laysaan beledkan roogde wal ogyaha, laakiin dad yara ya rooge hadda fadhigon intii nooma qongna maleeg aba tabarlay tabarlay koy waayan maay geeka midnimadun iyo dadaalka iyo soo biyan lan geeka digdana manejara kulligaana diyaara an ana xukuumaddii intii nooka jartayna haa horteen fadhiyaan ahaa intun unuuna garab yoolay surunayna isina noo warqabtaan hatana sila in garab surnaadana maana ku heraana. Ilaahay idin sheey walaala helnay shalay hoon is haysanay gudaagan isku qabsadaanay walaalahan in gurmudoo helnay intuu hana deersiyey geeka wanaagun iyo nashaani.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.